Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku dhisay Cabdikariin Axmed Mooge qarannimo. Cabdikariinna wuxuu yidhi waxaan raacayaa maanta reerkayagii. Taariikhda qoratay waa intaasu.
Cabdikariin, bulshada waxay isweydiinaysaa maxay xukuumadda ugu dhagan tahay, uu kaga duwan yahay maayarada Berbere iyo Gabiley. Bal taayidku maxaa kaga jawaabeysaa?
Markaa Xirsi waxaan leeyahay sawirada iyo xasuusku noolka iska daayo. Siyaasaddu waa jaangoyn iyo aragti dheer iyo inaad halkaad u socotaa kuu caddaato. Waa raggii xildhibaanada ahaa iyo kuwii ku-xigeenada golaha wakiilada hore usoo maray ee maanta reer Awdal ku wacdeeyaya ururo aan ahayn urur reer Awdala doorta. Kuwaan la hadlayay horta kuwaasay ahaayeen, waana ilmadii iyo xaaska. Markaa iminkana waan ugu celinayaa reer Awdalow, beentaasi way soo dhammaatay, dib dambena Somaliland inoogama maqlayso.
Nabadda odayaal, waxaa barbarkayga fadhiya wasiir Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo ah wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, oon halkan ku weydiin doono dhowr su-aalood. Wasiir, soo dhawow. Su-aasheeda koowaad, ololihii doorashada bilaabmay, doorashooyinka isku sidkan ee ururada iyo madaxtooyada, bal xisbi ahaan iyo xukuumad ahaan sidoo ololahoodii keedii ku socdo?
Aada iyo aad baad umahadsan tihiin telefishinka weyn ee Horn Cable iyo weriye Axmed Dool iyo howlwadeenada telefishinkaba. Waa maalin jimco ah, jimca mubaarak. Waa dhab weeyi, ololihii doorashada isku sidkanaa ee madaxtooyada iyo ururada ayaynu ku jirnaa ee saddex xisbi qaran inoogu soo baxayeen. Meel wanaagsan bay mareysaa. Urur kasta iyo xisbi kastaaba 24-kiisa saacadood ayuu ololihiisa iyo aaraada uu hayo iyo barnaamij siyaasadeedkiisa ummadda u gudbinaya Jamhuuriyadda Somaliland gees ilaa gees. Kuwaa un baan anaguna iminka ka mid nahay. Xisbi ahaan iyo xukuumad ahaana xilka dee gaarkeena saaran waxa weeye waa xukuumaddii talada dalka haysay iyo xisbulxaakimkii in intaana waxa weeye dee qarannimada ilaalinteedii, nabadgelyadii, wadajirka ummadda, waxaasoo dhan baa xilkana saaran uu yahay, iyadoo nin kastaba uu dee si waajib ay ku tahay. Haddana xilka dastuuriga ah ee xukuumadda saaran waa in doorashadaasi si nabada u dhacdo, ummadduna ay ku galaan sidii awalba ay ugu geli jireen. Doorasho madaxtooyena inooma cusba, tu ururana inooma cusba. Waa uun waxa weeye laba doorasho hore oo isku sidkana maanta inooma cusba. Horey ayaa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi dalkan uga hirgelisay. Waxaase markasta xusid mudan in doorashooyinkani ay kaga duwan yihiin doorashooyinkii hore. Labadii hore isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo deegaanada kusoo baxeen iyo tamaanta madaxtooyada iyo ururaduba waa doorashooyin laga maalgeliyey miisaaniyadda qaranka, waana taariikh gaara oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iska leeyahay in dalkani dhinac walba isku filaasho ka gaadho oo gacan hoorsi dunida in loo xanibnaado arrimaha dimuqraadiyaddeenna. Taasi waxay ifinaysaa doorashooyinku siday madaxweynaha uga go-naayeen iyo xukuumaddiisa oo siyaasadda aanu ku shaqaynayna taa ahayd iyo xisbiga Kulmiyaba. Marka waa taariikh ummaddu ay runtii maanta loo baahan yahay in hoosta laga xariiqo. Madaxweyne Muuse Biixi baana iskale, qablahu walaa bacdahu cid iskaleh ma jirto in Somaliland doorashooyinkeega isku tashato oo miisaaniyadda qaranka laga bixiyo oo aanay doorasha u xanibnaanin gaalaynu sugaynaya wax lamida. Marka taana waa taariikh sugantay, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baana iskale. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay ololuhuna halkuu marayo, meel wanaagsan buuna marayaa. Waxaan bogaadinayaa ciidamada qaranka iyo guddiga doorashooyinka iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo mar walba iyagu aabba u ah in midnimadoodana ay ilaashadaan, wadajirkoogana ilaashadaan.
Wasiir, guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan wuxuu qoray shalay qoraal uu ka qoray madaxweynaha. Wuxuu sheegay madaxweynaha inuu nasiibkiisa iimaansado. Sidoo kale wuxuu ku lamaaneeyey sawir ay madaxweynaha 7 sano ka hor wada galeen. Hadalkiisa bal uu madaxweynaha kula hadlayay adiga suu kuula muuqdo?
Horta waxaynu la soconnaa dee madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka, Xirsina waa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Muddooyinka u dambeeyeyna waxaynu ka warqabnaa khilaafka ka dhex jira xisbiga Wadani iyo siyaasaddii gudahooga sida isku bedeshay iyo murashaxa xisbigu inuu dhisayo urur kale oo aan Wadani ahayn. Markaa jahwareer horta Xirsi ku dhacay ayaa Xirsi waxay ula gashay inuu noqdo inuu isagu israadceeyo, inuu sawiro iyo xasuus ku noolaado. Qofkana haddaad aragto isaga oo ka sheekeynaya hebel bay beri taasina dhex marta iyo Sawir baanu wada gallay iyo maxay baan ku idhi iyo waa xasuus ku nool baa la iyo sawir kurka nool. Markaa Xirsi maanta arrimaha u yaalay inuu isagu sawir ay Madaxweyne Muuse Biixi ku faraxsanaada maanta inay wada galeen inuu baraha bulshada soo dhigo, horta taasi waxay tilmaamaysaa wasnigiisa iyo miisaankiisay tilmaamaysaa. Waana dee uun inuu qofku raadco isagu ku jira weeye. Madaxweyne Muuse Biixina dee inuu isagu waxa weeye wixii Ilaahay u qoro uu ku iimaan qabo, qof mu'minoo muslin u yahay, shalayna uu tartamay isagoo maanka ku haya inuu helo iyo inuu waayaba, maantana kursigiisiibuu halkaa dhigay, labadaba uu ku iimaan qabaa. Madaxweyne Muuse Biixina dee Xirsi maanta la mustawa maaho, maantana waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, berri markuu ku guulaystana waa madaxweynihii mar labaad doorashada guulaystay. Laakiin ninka xisbigiisii dabadii tashaday ee nin kale oo dastuuriyan markuu duu xisbi noqdaba noqonaya xisbi mucaarada waa isaga. Markaa Xirsi waxaan leeyahay sawirada iyo xasuusku noolka iska daayo, siyaasaddu waa jaangoyn iyo aragti dheer iyo inaad halkaad u socotaa kuu caddaato. Inaad Madaxweyne Muuse Biixi sawirada Facebookkaaga dib uga raadisaa waa miisaankaagunbay tilmaamaysaa.
Wasiir, bulshada waxay isweydiinaysaa kolley khilaafka xisbiga Wadani ee dhexeeya muxuu yahay? Bal bulshada bal ma u caddayn kartaa adigu?
Dee khilaafka udhexeeya waxa weeye waa khilaafkii lagu dhawaaqay ee lagaga dhawaaqay Ceelaf Weyn lagaga dhawaaqay ee ahaa in la soo saaro urur siyaasadeedka ka ah xisbiga koobaadna uu kaa yahay, Wadanina waa ka ilaa shalay ilaa habeen hore u sacabtumayay. Markaa dee khilaafka udhexeeya waa kaa weye. Markaa Xirsiga waxaa la isweydiinayaa guddoomiyaha xisbiga Wadani muxuu noqonayaa isagu, ila xisbigiisii murashaxii uu lahaana waa ka ajenda gaar uu leeyahay oo urur banaanka joogu dhisayaa, yaa Wadani u maqan? Ta la isweydiinaya waa taa weye. Markaa khilaafka ka jira dee dadka kama qarsoona, waa kaa Wadani xal habeen hore o dhan ugu dabaaldegayay urur aan Wadani ahayn. Markaa waa taasun wey.
Way wasiir, shalay qoraal baad qortay adiguna aad ku baahisay barahaaga bulshada. Waxaad kula hadashay siyaasiyiin reer Awdal oo berigii hore ka hadli jiray, saa sheegtay, saami qaybsiga, kana soo muuqday haatan ururka Kaah oo ah urur aan deegaan ahaan kasoo jeedin Awdal. Bal qoraalkaa bal bulshada u faahfaahiyo waxaad kaga hadashay.
Axmed Doolow, runtii inta badan niman u badan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ama mudanayaal golo wakiilo ah ama dad kaleoo shacab oo taageero ah ayaa inta badan waxay ka hadlaan reer Awdal baa saami qaybsi xukuumadii Kulmiyey u diideen. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina taariikhda waa madaxweynihii u horreeyey ee ka shaqeeyey iyada oo dagaalo badani ka qabsadeen oo wixii buuraha loogu baxay ahayd in doorashada ururadu istaagto. Ahmiyaddu ka lahaana laba qodob ahayd. Kow, in waktigii qaanuuniyan ururadu dhammaaday oo madaxweynuhu dee isaga xeerka dalka ilaaliya, waajibna uu dastuurka ku siiyey inuu ilaaliyo. Taasi taas ahayd oo wuxuu ilaalinaya dee 10kii sane xeerku inuu dhammaatay. Qodobka labaadna, fishinka madaxweynihii aragtidiisa maanta dhabowday waxay ahayd in Somaliland wax wada yeelato oo ururo darifyadii ay soo baxaan si ay meesha uga baxdo. Inay doorasho helaan iyo in kale waa kiis gaara, laakiin in horta ay ka mid noqdaan inay dariiqii jidka sharciga ahaa ee ururnimo kusoo gudbaan oo ay noqdaan urur siyaasi oo albaabkii taagan xisbi qaran inuu tartamayay madaxweynaha lahaa. Waana tii buuraha loo baxay, ciidamada qaranka loo laayay, ummadda wada jirkooga loo dhaawacay, maanta uga dhalatay laba doorasho qaanuuniyan aan israacaynin in xeer qaanuuniya loo sameeyo israacdo. Markaa raggii waxaa ka hadli jiray ayaa maanta intay odhan lahaayeen waar madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay, maantana urur baa soo baxay reer Awdal oo Hilaaca oo ururka kala hatee sharciyan taagan ah, halkay ka taageeri lahaayeen ayay ka baydheen. Markaa kuwaasaan tooshka ku ifinayay oo aan lahaa xabiib reer Awdal uma tihiine, maalin kasta jeebkiina iyo inta ku jirtaad la miisaantihiin. Markaa kuwaasaan la hadlayay, dadkuna si fiican bay u fahmeen. Iminkana waan ku celinayaa, ninka xabiib reer Awdalow, Hilaacba maanta halkaa ku taalla, waxba ha meeraysanin, taariikh baana qormaysa. Ragga maanta hogaaminaya Axmed Ismaaciil Samatar iyo Farxaan Xaaji Cali Axmedna waa rag dhaqan wey oo wax iska haysta, laakiin wadajirka ummadda iyo walaaltinimada ummadda ayay ka eegeen inay ummadda wax hor keenaan. Rag hamuun madaxtinimo u qabana maaha, rag xoola u qabana maaha, iyagaaba xoola bixiya. Markaa taasina waa taas wey. Markaa ragga ay ku foorartaay waa raggii xildhibaanada ahaa Iyo kuwii ku-xigeenada golaha wakiilada hore usoo maray ee maanta reer Awdal ku wacdeeyaya ururo aan ahayn urur reer Awdala doorta. Kuwaan la hadlayay horta kuwaasay ahaayeen, waana ilmadii xaaska. Markaa iminkana waan ugu celinayaa, reer Awdalow, beentaasi way soo dhammaatay, dib dambena Somaliland inoogama maqlayso.
Waay wasiir, gutiga gabagabadii soo gaadhay. Dhowaan maayarka Hargeysa Cabdikariin Mooge wuxuu sheegay inuu dhisayo Cabdiraxmaan Ciro. Hore waxaa maayarnimada ugu dhisay ama ku garab siiyey madaxweynaha Somaliland. Bal inuu maayar Mooge mowqifkiisa caddeeyo, idinka xisbi ahaan iyo xukuumad ahaan se idinla muuqata?
Horta maayarka caasimaddu wuxuu ka soo baxay xisbiga Wadani asal ahaan. Markuu soo baxayna labadii xisbi ee mucaaradka UCID iyo Wadani waxay kala qaateen laba kursi, iyagoo marka horena isbahaystay. Wadani waxaa la siiyey kursigii golaha wakiilada ee ninkii Jamhuuriyadda ma aaminsanay ay iyagu ku keeneen. Ucidna waxaa la siiyey maayarkii caasimadda Siciid Cudhay buu ahaa. Labadaa markii la kala qaatay, Cabdikariinna wuxuu u socday oo u hamadigleynayay marka horeba waxay ahayd maayar. Waa kii halkaa hoteelka Baraar intuu ku qabtay shir jaraa-id yidhi: "Madaxweyne, iisoo gurmo, xisbiga Kulmiye iisoo gurmada, maayarkii aan doonayey, kii aan ka soo baxay iyo kii kaleba labadii xisbiba way iga xayireen, ha lay dhiso." Madaxweynuhu isagoo daawaday maalinta Cabdikariin cabaadayey ayuu u yeedhay xisbiga hoggaankiisii iyo cabinetka, golihii wasiirada intaa markaa hawshaasi waxa wey geli karaysay ee maalintaasi u dhoweyd. Isla 24 saacadood gudahood ayaa madaxweynuhu ugu yeedhay oo uu ku yihi: "War bal maxaad doonaysaa? Telefishan unbaad ka hadashay, maxaad doonaysaa?" "Maayarkii baan doonayaa." Waa kii u tanaasuliyey nin xisbiyahana oo xisbiga Kulmiyana kaalin weyn ugu jira ilaa maanta, horeyna ugu suntanaa guurihii Kulmiye ee isdabajoog ahaa ee Cabdiraxmaan Sooltee ka ahaa, markaana maayarnimadiisu ay qumaanta ahayduu soo baxayay, ayaa madaxweynuhu u yeedhay. Wuxuu ku yihi: "Jooji, midnimada Hargeysa iyo qarannimadaynu ka eegaynaa." Cabdikariin Axmed Mooge qof cod kala bayri karaana ma jirto, mucaarad iyo muxaafid. Sidii baa lagu dhisay. Doortay Cabdikariin waxaa doortay dadweynaha reer Hargeysa oo isku dhan, deegaanadu kasoo jeedana cod badan kama helin. Waxay ku doorteen Hargeysa midaysan iyo wixii uu akhriyi jiray Somaliland guud ahaan. Wuxuu u sheegaa waxaan qalbigiisu rumaysnayn, uurkiisa iyo afkiisuna aad bay u kala duwan yihiin. Maantana shacbigu way barteen. Markaa Cabdikariin inuu maanta Hargeysadii uu lahaa midnimo igu taageera iyo qarannimo igu taageerana uu ka baydhay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku dhisay Cabdikariin Axmed Mooge qarannimo. Cabdikariinna wuxuu yidhi: "Waxaan raacayaa maanta reerkayagii." Taariikhda qorantay waa intaasu. Isaga waxaa lagu dhisay Hargeysoo wada jirta, isna maanta Hargeyso kala doortay. Marka waa taariikh qorantay, shacbiguna waxa weeyaan dee way ogyihiin. Markaa Cabdikariin qarannimo iyo caasimadda Hargeysa reerkoogu ka doortay, nasiibkiisa dib dambana dadka u qaldi maayo isaga iyo kuwa lamid. Aad iyo aad ma umahadsantay.
Cabdikariin bulshada waxay isweydiinaysaa maxay xukuumadda ugu dhagan tahay, uu kaga duwan yahay maayarada Berbere iyo Gabiley. Bal taayidku maxaa kaga jawaabsan?
Wuxuu kaga duwan yahay maayaradaasi waxay kasoo baxeen xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiyena ku yimaan qabaan. Isagu laakiin Kulmiye kamuu soo bixin, kuwuu kasoo baxayna maayarnimada way u diideen, xisbigii kale uu cidna maayarka iyo kala qaateen isbahaysigii. Marka isagu Somaliland Hargeysa wuxuu codka kaga helay aniga reerkayaga ima dooranayaane Hargeysa hay doorato, Hargeysaa dooratay. Maayarnimadiina wuxuu ihi labadii xisbi way diideen. Markaa xisbigii Kulmiyuuna kasoo bixinna wuu dhisay, xildhibaanadii Kulmiyana codkay siiyeen, madaxweynihii jamhuuriyadduna xisbigiisibuu u tanaasuliyey. Halkuu Hargeysa uga shaqayn lahaa ayuu dib ugu noqday reernimo. Inta uu kaga duwanya waa intaa. Iyaga deegaanadoodiina codkay ka heleen, xisbigoogiina way la joogaan. Laakiin Cabdikariin dee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa dooratay. Dadka ugu badanee maanta uu cadilay xataa uu xildhibaana la-aan ka dhigay dee bulshada Arab baa ka mid ah een maanta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland aan xildhibaan ku lahayn. Codkii faraha badnaayo Somaliland siisay waxay noqotay inay dad xildhibaana beelaan ka kale golaha wakiilada ku jira Barkhad taa talumida u cadilay dadka, oo maanta dad dhan oo Hargeyso muuqaal weyn ku lahaa ayaa caruurahoodii iyo dumaradoodii u doorteen qiiradii bilaashka ahayd ee dadka la hortaagnaayeen ahayd waxa wey qarannimo nagu doortay. Maantana qarannimadii Cabdikariim wuxuu ka doortay reernimo.
Inta taallaa waa intaasu. Intuu isagu ka gubanayaa oo uu leeyahay maxaa laygu caddaynayana waa intaasu. Qarannimaa lagugu dhisay, macalasafse aduu reerkii nabad ka dooratay.
Waa mahadsantay wasiir. Kaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni. Axmed Dolhon, Cable TV, Hargeysa.